Maanta halkan waxaan u joognaa annagoo ka tirsanayn guddigii, anagoo ka tirsanaa guddigii dhammaystirka ama diyaarinta dhammaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka ee wadajirka ahaa ee labada aqal ka koobnaa. Beri dhoweyd xeerarkii xeerar ka duwan loo qaybiyey golaha shacabka. Arrintaas ayaan rabay inaan ma taqaannaa ka hadalno. Aniga iyo Senator Bilaal guddigaas ayaan ka tirsanayn. Waxaa jirta guddigaas in xeerarkii uu soo diyaariyey oo labada aqal loo qaybiyey oo tiimbaraysnaa oo saddexda tiimbare ay saarnaayeen mid ka duwan laga qaybiyey golaha shacabka, ayna hadda ka shaqaynayaan. Warbixintaas oo daraad uu soo saaray guddoonka aqalka sare inay sax tahay, nala ka been abuurtay, saxiixeenna la saartay, xeerar annaga aan ka soo shaqaynin golaha shacabkana laga qaybiyey. Middaan maanta u soo istaagnay ayaa ah taas, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in waxa meesha laga qaybiyey oo dadka qaar ay nagu haystaan oo inaa annaga ummaddii Soomaaliyeed khiyaano ku samaynay oo wax aan u qalmin u soo diyaarinay nagu haystaan aanay ahayn wixii aan ka soo shaqaynay. Laba heer ama laba jeer ayaa wax laga bedelay xeerarkaas. Waa mare 31-dii May ayaa annaga guddigeennii shaqada soo dhammaystirnay. Waxaa ballantu ay ahayd guddoonka guddigeennaas Ibraahim Yarow uu guddoomiyaha ka yahay in ma taqaannaa loo geeyo 1-da bisha, labada aqal loo geeyo. Waxaa dhacday in ma taqaannaa loo geynin 1-dii bisha, 4-tii bishana la geeyey, oo taas oo 4 maalmood oon laysku ogeyn dhexda lagu haystay, wixii la rabana laga beddeshay. Kadibna guddoonkii labada aqal markii loo geeyey oo saddex tiimbaro oo mid guddigeenna ku saabsan, mid guddigeenna ah iyo mid labada aqal ah la saaray. Kadib waxaa dhacday in haddana wax ka sii laga sii bedelay, ilaa 28 meelood laga sii bedelay, la geeyey ma taqaannaa, loo geeyey golaha shacabka. Taas ay caddayn u tahay in xeerkii aan ka soo shaqaynay la marin habaabiyey, jidkii laga leexiyey, waxna laga bedelay. Taasaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno in aana eeddaas la qaadaynin. Saaxiibadeen oo guddiga nagala tirsanaa oo daraad shirka jaraa'id qabtay oo yidhi waxba lagama bedelinna, hadda inay ismasabidaan oo wax magacooda iyo saxiixooda uu saaran yahay oo wixii ay ka soo shaqeeyeen haddana ahayn ay yidhaahdaan annagaa ka soo shaqaynay, waxaan u malaynaa inay siyaasadun u geysay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas. Waa caddaynteedana waa haysataan, ummadda Soomaaliyeed waa la tusiyey isbarbardhig kii asalka ahaan soo diyaarinay iyo midkan dambe oo la been abuuray waa aragteen. Marka taas ayaa ugu muhiimsan. Ummadda Soomaaliyeed waan ka raaligelinaynaa wixii aan ka soo shaqaynay wax ka duwan inay magaaladii marayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa jidkeeda inay soo maraan. Asalaamu calaykum.